Gudoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, siyaasi Jaamac Ismaaciiliga Jaamac Shabeel, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siinaya telefishinka Saan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shir maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Burco, shirkaas oo u dhexeeya beelo wada dega gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaanuu siyaasi Jaamac Ismaaciiliga Jaamac Shabeel sheegay in aanay haba yaraatee wax dhaqan ah oo beelahaasi ka dhexeeya aanay jirin, balse arrinta ugu weyn ee beelahaasi isku hayaan ay tahay arrimo siyaasadeed, iyagoona beelahaasi sheegay in aanay jiri doonin wax siyaasad ah oo ay shirkaasi kaga hadlayaan, balse ay kaga hadli doonaan dhaqan. Waxaanuu siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel sheegay in aan waqti xaadirkan loo baahnayn in bulshada Somaliland la maran habaabiyo, balse ay guntida u soo dhaadhacaan beelahaasi.
Labada beelood waxaa dhex yaalla waa siyaasad. Haddaan siyaasadda laga heshiininna waa been, wixii kale lagulaa waa laga heshiiyey. Ninkana waanu heshiin oo siyaasaddii kamaanaan heshiin. Ilaahay uumihiisaba been buu sheegay. Cudurka meesha yaalla haddaad tiraa iminka Soomaalida waxaa tiraa wax aan qalanno midyahan aan qarsano. Waxaa kale Soomaalidu tirahdaa mil dushii lama dhayo. Nabarka haddaanad xoqin ma bogsado, ma bogsado nabarka haddaanad xoqin. Waa in xaqiiqda lagu wada, xaqiiq lagu noolaada, waa in runta ay ku wada hadlaan. Shirku waa bilow, laakiin qaabkan ay u hadlayeen ee dhaqanka leeyi ee hadalka guddulmarka ah ee hawada maraya lagu sheekaynayo waa nonsense. Walaa ka dhalan maayo kuwa, walaaltinimana ka dhalan mayso, waayo munaafaqad baa ku jirta, hadal la munaafaqadaynayo ayaa ku jira. Munaafaqad meeshay soo gashana khayr ma yaallo, ma soo galo. Xaqiiqda iyo runtaa lagu wadaha, taasuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay kuwa runta sheegaan jecelahay buu yidhi. Munaafiqiinta asfal wuxuu ku sheegay naarta xalkeeda u hooseysa. War waxaa leeyahay kuwa Ilaahay jecel yahay halugoynina dadka munaafiqnimo waxba laguma soo saaree. Siyaasad maaha, waa dhaqan, waa sheeko munaafiqnimaha ka daayaan idin leeyahay. Munaafiqana Ilaahay baa inoo sheegay, munaafiqnimadan Ilaahay baa inoo sheegay. Runta ka hadla, runta ka hadla, xaqiiqada ka hadla. Taasaa run baa ummad lagu dhaqaaya, been ummad laguma dhaqee. Waa siyaasad waxaa labada reer dhex yaallay, waxaa loo baahanya in laga bogsiiyo. Waa siyaasad waxaa loo baahanyay in laga wada hadla. Waa siyaasad kusoo xaqiiqada kusoo dhawaada xaqiiqada.
Dhinaca kalena siyaasi Jaamac Ismaaciiliga Jaamac Shabeel oo hore uu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe xisbigaasi ayaa ka hadlay shirweynaha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye uu qabsan doono bilaha fooda inagu soo haya iyo guddidii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u saaray shirweynahaasi. Waxaanuu siyaasigu sheegay in aanay haba yaraatee jiri doonin go'aamo kale oo shirkaasi ka soo baxa, balse ay shirkaasi go'aamada ka soo baxaya ay noqon doonaan go'aan madaxweynaha ah.
Dadku horta waa inay intan ka xor yihiin, intan waa inay ka xor yihiin, waa inay yihiin dadku dad aan loo yeedhinayn waxa, waa inay yihiin dad fikirkooda cabiri karaya. Dalka sidaasay aynu arkayno reer Kulmiye ma hayna dee dadkii Kulmiye lagula jiray. Qof weli dee intuu soo taagadee ka hadlay xaaladdan waa dad baqaya oo intoodaa iibiyey oo isla halka Jacshabaal iyo Profesor Cabdi Cali iyo la mariyey baa lagu marin doonaa. Musbaarkii baa adna lagaa taagi, biyihiina geeljiro sheegayey iyo musbaarku sheegayey baa kugu dhici doona. Waa dad isle, laakiin dad intan ka xora oo waxay aaminsanaayeenee hore fikirkoodii difaacaya meeshu ma joogaan. Markaa magaca xisbi waa la yska sheegay, horta xisbi wax la meeshu ma jiro. Waa nin uun awooddii ummadda ee lagu aaminay si fool xun oo danaysi u adeegsanaya, oo isaguna ay ku gudho, isagu maanay ka bilaabmaysaa, isagu maanay ku gudhaa.
Qaabaa la saaray, waxaanu soo okey gareen, qodobaanu soo okey gareen, ma samayn karaa. Markaa waa horta iska dalaal magacan xisbi waynu iska sheeganaynaa, xisbiya meesha kuma hayno. Xisbiyo meeshu dad afkaar isula yimi oo afkaar isku raacay oo mabaadii isku raacay oo xeer ay ixtiraamaana u dhexeeya leh laguma hayo dee Somaliland. Markaa waa iska magac, wuxuu doonayo baana ka soo baxaya. Iminkuu maantuu maskaxda ku haya waxaa maanta aynu joogin maskaxdiis ku jira ayaa bishaa lixaada ay qabteen ka soo baxaya. Waa maskaxdiisa uun, maskax labaad oo ama wax ku kordhinaysa ama wax ka bedeli kartaa ma jirto.
Yaasir Axmed Cabdillahi, Yaasirashka telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.